Maanta waxaan tusi doonaa cawska Super Napier Pakchong habka loo beero. Markaad tallaalaysa, sidee u tallaalaysaa? Marka hore horta tallaalka wuxuu lahaan karaa kow, laba, laba xubin ama saddex xubin buu lahaanayaa. Saddex xubin buu lahaan karaa. Hadduu saddex xubin leeyahay, laba xubin waa inay dhulka gashaa. Hadduu laba xubin leeyahayna, xubin waa inay dhulka gashaa. Marka sidee dhulka u gelinaysaa? Marka hore godkii waa inaad diyaarisaa, godkii iyo carradii, digada iyo digada aad bay muhiim u tahay. Waad diyaarinaysaa digada. Markaad diyaariso oo isku qasto, godadkii kuu diyaariyey, cawska saana u beeraysaa. Marka cawska wakaasaa halkaanaa fiirinaysaa, caleenta dhanka u jeedo waa inay hoos martaa, caleenta kor dhanka u jeedaa kor marayso. Kadib saana u qodaysaa, gees gees waa inuu u yaalaa, gees gees u beer insha Allah. Hal xubinna, laba xubin buu ka koobnaa. Xubin marka wakaasaa kor bay dhulka ka jirtaa, xubinna gudahay ku jirtaa. Marka sidaas u beer insha Allah. Kan kale digada iyo carrada isku qas, sidoo kale gees gees u joodi asagana insha Allah. Hal xubin baa markaas.